Qaar ka mid ah deegaanada ku teedsan gobolka Gabiley ayaa waqti xaadirkan waxaa ka curtay roobabkii guga. Wararka naga soo gaadhaya degmooyinka Togwajaale iyo Alay Baday ayaa sheegaya in waqti xaadirkani roobab xoogani ay ka da'ayaan deegaanadaasi. Si aan warar dheer iyo uga helno roobabkaasi ka curtay deegaanadaasi ayaa waxaanu la xidhiidhnay qaar ka mid ah shacabka deegaankaasi, waxayna yidhaahdeen: Caashe Yuusuf Daahir, kusoo dhowow TV-ga Bulsho.
Waan ku dhawahay.
Walaal, waxaa la sheegayaa in roobab xoogan ay ka da'ayaan waqti xaadirkan degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley.
Walaalo, way nagu daayaa roobabkii, dhagaxyaalay leeyihiin, dhagaxina weli wuu nagu daayaa, roobkina weli wuu socdaa, waxyeelo weli guriga kamaan bixina, waan guryumaan isku xaraynay.
Ilaa goormuu bilaabay roobku?
Wuxuu noo bilaabay imika intii salaadii casar, imika intii laga baxay buu nagu duldarro, buu nagu duldarro.
Laakiin weli ma jiraan wax khasaare ah ood ka war haysa?
Weli wax khasaaro soo gaaray ma jiro, laakiin weyn wuu nagu daayaa, dhinac walbana magaalada degmada wuu kaga daaya.
Waayo walaal, aad baad mahadsan tahay.
Ayo walaalo, wixii na soo gaaray dambana waan kuu soo sheegi walaalo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.